Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana laga xusay magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Somaliland Scholarship Students Association ee jaamacadda Dirdhaba University ayaa lagu qabtay Hotel Rasa ee magaalada Dirdhaba. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Dirdhaba University, jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada Dirdhaba iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynbaa ka hadlay guddoomiyaha ardayda deeqaha waxbarasho ka heshay jaamacadda Dirdhabe, Xudeyfi Muuse Maxamed.
Runtii dhalinyarada reer Somaliland ma ahane, dhalinyarada kale ee aan ka warhayn maalinta wixii dhacay ama aan taariikhdeeda ogeyn, inta badan waxaa lagu yidhaahdaa Somaliland waxay ka goosatay Soomaaliya. Xaqiiqaduna taas ma aha. Somaliland maysan goosanin, laakiinse waxay la soo noqotay wixii ay lahayd. Somaliland maysan goosan, laakiin waxay la soo noqotay wixii ay hore u lahayd ee 60kii ka lumay Soomaaliya awgiis. 18 Maygan waan sacrifice garaynay, annagaa hurnay nafteeda, waktigeega, wax kastaan awoodeynay. Idinka laftigiinu waxaad awoodayseen waad nala hurteen intiidii kale awooddeeda lahayd. Waxaan se idinku dhiirigelinaynaa doorkan doorka ka dambeeya waxaan qabsan doonaa tutan ka sii qurux badan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa isna hadalka qaatay Siciid Ismaaciil oo ka mid ah ardayda kuuliyadda caafimaadka ka barata Dirdhaba University. Waxaanu ku dheeraaday taariikhdii mugga lahayd ee laga soo bilaabo 1960kii 26kii Juun.
1960 26 June from British government. After we gained the independence, the British government gave us our independence at that time.
Ingiriiska ayaana siiyey xornimadeeda 26kii Juun 1960kii. Hase ahaatee dadka iyagu iyaga ayaa iskood u go'aansaday inay ku biiraan Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii. Wax ka badan 35 waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waddankayaga aqoonsaday xilligaasi. Hase ahaatee waanu luminay aqoonsigaas dowladeed. Ingiriiska ayaana siiyey xornimadeeda 26kii Juun 1960kii. Hase ahaatee dadka iyagu iyaga ayaa iskood u go'aansaday inay ku biiraan Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii. Wax ka badan 35 waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waddankayaga aqoonsaday xilligaasi. Hase ahaatee waanu luminay aqoonsigaasi, annagoo doonanay in dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan Geeska Afrika ay isugu yimaadaan hal dowlad.
Brofesor Wahaaje Axmed Khan waa mid ka mida macalimiinta jaamacadda Dirdhaba. Brofesor Wahaaje Axmed Khan waa mid ka mida macalimiinta jaamacadda Dirdhaba University. Waxa uu ka mid yahay dadka wax ka yaqaana taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
I'm very happy for the invitation on this auspicious occasion.
Waxaan aada ugu faraxsanahay casuumaadda munaasibadan qaaliga ah ee ay qabsadeen ardayda Somaliland. Waxaa muuqata nafhurnimo fara badan oo ay sameeyeen madaxda iyo shacbiga Somaliland si ay u soo gaadhaan miiqaamka ay maanta joogaan. Waxaa yara muuqatay maalmihii u dambeysay xagga nabadgelyada arrimo la xidhiidha, intaasina insha Allah way iska dhammaan doontaa. Waxaan doonayaa anigu aragtideeda ka macalin ahaan inaan idinla wadaago fikradeyda ku aadan arrintaasi oo ah qodobka waxbarashada. Waxbarashada ayaa ah shayga keliya ee aynu ku wajihi karno caqabad kasta iyo hawl kasta oo taagan. Waxbarasho haddii aanay jirin, howlahan aynu sheegnay iyo horumarkoodna ma suurtagelayaan. Sidaa darteed waxaynala gudboon yar iyo weynba inaan muhiimadda koowaad ka dhiganno waxbarashada.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay Hodan Cabdi Cabdilaahi, Axmed Daahir iyo Cismaan Maxamed Warsame oo dhammaantoodba ka hadlay maalintan iyo taariikhda ay leedahay iyo waxa la gudboon dhalinyarada reer Somaliland ee da'yarta ah.
Runtii caawa kale waxa weeyaan waa habeen inagu dheer oo qiimayo farxadanteena ku leh. Waa habeen laga tegay ayaha jiilkeena nimanka jooga. Waa habeen dhammaan awoyaasha iyo aabayaashan ay ahaayeen kuwo halgamaya dambada inaynu xornimo ku noolaano.
Horumarka Somaliland waa fikir iyo horumar iyo tacab aynu samayno, da'yarta ka yimaada, dadka waaweyna gaadha ayaynu ku gaari karnaa horumarka aynu ka raadinayno Somaliland.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey oo 32 jirsatay. Nimco Cabdigool, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.